Maanta waxaan ila wadaagayaa sida aniga aan isku caateeyey, iyo sidoo kaleeto waxaan ila wadaagayaa qaladaadka inta ugu badan dadka markay miisaanka rabaan inay iska dhimaan ay galaan, oo taas ay tahay cuntada in ay joojiyaan. Videogan ayaa wax walba ku ogaaneysaa. Fadlan daawo videoga bilaaw ilaa iyo dhammaad sida wax walba uu ogaatid. Alxamdulilaah, mar walba Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Soo dhawaada. Allahuma baarik lanaa fi shahr Shacbaan wabaliqnaa Ramadaan, allahuma aamiin. Bismi illahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idiin dhahona marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillaah. Videogeena u gudagelin, haddii aan ugu cusub tahay soo dhawow. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid. Asxaabta hore noola joogtayna like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Fikradihiinana mar walbo qeybta commentiga waa noogu soo qori kartiin. Jazaakallah kheyr. Asxaabteeda qaaliga, maanta waxaan jeclaystay inaan ila wadaago sida aniga isku caateeyey iyo sida dadka qaar badanaa qaladaadka ay galaan inta ugu badan. Insha Allah ka faa-iideysi wacan. Waan rajeynaya videogan inaad dhamaystiri doontid, sida markaas adiga oo wax su-aal ah qabin in aad ka baxdid channelka, insha Allah. Ugu horeyn horta iscaateynta waa wax fiican oo qofka hilib badan haduu saaran yahay caafimaadka aada iyo aad ayuu ugu daran yahay qofka, yacni jirooyin badan ayaa ku dhici karo. Marka inuu iscaateeyo muhiim waaye. Qofka inuu aada u cayilana ma fiicno, inuu aada caato u ahaadana ma fiicno. Mar walba waxaa fiican inuu dhexdhexaad ahaado. Marka ugu horeynta fikradda oo qaldan oo qofka marka uu rabo inuu hilibka iska rido waxaa waaye inuu cuntada dhan iska jaro. Taas aada iyo aad ayay qalad u tahay. Qofka bini-aadanka jirkiisa waxaa ku jirto tubo oo kulul, oo tubadaaseeti markaaseeti qofka ku ridi karto gaas. Tubadaas markii uu calooshaada marmato ama faaruq ay noqoto, waxay sameyneysaa caloosha ayay hawo ka buuxineysaa. Hawadaaseeti waxay keenay marka qofka inuu cayilsanaado, uu caatoobin. Hawada iyo biyaha ayaa inta ugu badan dadka cayiliyo. Marka hawadaas markay kugu furto, adiga waxaa sugaysaa cuntadii iska jirtay inaa caatoodid, balse hilibkii le kugu sii kordhayo oo waa sii miisaankaaga wuu sii kordhayo. Marka maxaa sameyneysaa? Dadka markii meelaha gymka aad tagtid oo aad dhahdid miisaana rabaa inaa iska dhimtid, waxaa lagu soo qoraa maalintii 6 waqti ka cuneysay, adiga ilaa 5 waqti iyo ka badan ayaa lagu soo qorayaa, sababtoo ah mar walba waxaa la rabaa wax xadidan inaa cuntid. Dhibaatada anaga qabna waxaa waaye qofka maanta dhan ayuu baahanayaa, kadibna hal mar ayuu cunto weyn cunayaa, kadibna cuntadii mashiinka xoog ayay u shiideysaa, hawo iyo wixii dhan ay isku dareysaa. Markaas sidaas ayaa qofka u keenayso inuu miisaankiisa sii kordho. Balse haddii aa subaxdii wax yar oo quraaca cuntid, haddana qada yar aa cuntid, intaas u dhadhexeysiisidna mar walbo wax fruit ah, loos, wax un inaad markaaseeti dhexda ka gelisid oo markaas aa cuntid. Laakiin fikradda ah in aad cunto dhan cunin amaba cuntada aad iska jartid, taas waa fikrad qalad. Hana sugin in aad ku caatowdid oo dhibaato oo keliya ayay ku keenaysaa. Qofka marka uu miisaanka dhimayo iyo markii uu caadi yahay wuxuu u baahan yahay, markuu caadiga yahay inta vitamin uu u baahan yahay ma ahan, inta in kasii badan ayuu u baahan yahay qofka miisaanka markuu iska dhimaayo, sababtoo ah cuntooyinkaaga xoogaa waa yareyneysaa, ma ahan sidii aa cuneysay. Kadib jirkaaga vitaminada iyo waxaas dhan way ku yaraanayaan. Marka qofka biniaadanka sokor ayay jirkiisa u baahan tahay, cusba ayay u baahan tahay, wax walba ayay u baahan tahay. Haddii wixii dhan aad iska jirtid, marka waxaa kugu dhaceyso hal mar inuu korkaaga aada iyo aada u huro, oo kadib wixii aad bil amaba isbuucyo soo waday inaa hal maalin oo markaasiti aad ku furfurmatid oo waxyaabo badan jirkaaga markaasiti. Hadduu jirkaaga mar ooman yahay oo yacni vitamin ama wax ka maqanaado, ma iscelin kartid oo jirka asiga ayaa kuu geenayo cuntadii markaaseti.
Jirkaaseeta u baahnay ama uu ku xasiloonaa lahay. Marka wixii markaas hadaa wax macaan iska dhaaftid, matalan hadaa sokorta iska dhaaftid iyo macmacaanka iska dhaaftid, waa inaa heshid waxyaabo macaan oo dabiici ah oo fatka kugu kordhineynin, sida timirta oo kaleeto, mooska oo kaleeto. Waxyaabahaseeti oo sokorta leh waa inaa jirkaaga markaaseeti siisaa. Haddii aad cusbada sidoo kaleeto cunin, waa inaa markaas waxyaabo cusbo ku jirto, sida loosyada cusbada ku jirto, waxyaabahaas ayagana inaa cuntid waa. Laakiin hadaa dhahdid maya, diet ku jiraa oo wax ma cunayo, wax ma sameynayo, ogow dietkaaseeti waqti badan ma sii wadi kartid. Mar walbana caafimaadka ayaa wax walba ka muhiimsan. Haddii hilib aa leedahay iyo haddii aa caato tahaybo, caafimaadkaaga mar walba inaa fiirisid waay. Maahan inaa fiirisid hilibka ku saaran, hilibkana iska rid, balse caafimaadka wadnahaaga, kiliyahaaga, meel walba ogow. Ileen haddii markaas vitaminada qaar jirkaaga ay ku yaraadaan, waxaa dhaceyso inuu jirkaaga markaas asiga is cuno oo mid walbo vitamiinkii meesha kale ku jiro inuu markaas isku qeyqeybiyo, kadibna uu dhibaato ku imaado. Marka aan u gudagalno aniga sida isku cateeyey. Aniga horta cayil saa-id ma qabin, alxamdulilah, laakiin wadamadaneyt waxaa waaye cuntooyinka wax raajinaya ayaa lagu daraa. Marka inta ugu badan xitaa haddii aad caato tahay, waxaa yeelanaysaa calool. Marka caloosha xeerta ah sida iskaga jari kartaa, kadibna waa ku caatoobeysaa, laakiin wuxuu u baahan yahay waqti. Marka ugu horeyso aniga waxaan isticmaali jiray waa biyaha kulul. Biyaha kulul qofka habeenkii markaa seexanaysid iyo subaxdii markaa soo kacaysid, laba koob hadaa ka cabtid way kugu filan tahay. Subaxdii markaa soo kacaysid waxay kaa caawinaysaa jirkaaga inay dhaqdo. Habeenkii markaa seexanaysidna waxay kaa caawinaysaa iyadana maalintii dhan waxyaabihii aad soo cuntay, saliidihii, waxaas dhan inay kaa caawiso. Aniga markii aa bilaabaya biyahan kulul, waxaa ka arkay maqaayad. Maqaayadaaseti Shiinees ayaa iska leh. Ayaga mar walbo Shiineeska waa aragteen sida ay caato u yihiin. Waxay sameeyaan marka qofka markuu cunto oo saliid leh markuu cuno, waxaa loo keenayaa biyo kulul oo koob ku jiro ama jalmad ku jirto iyo koob ayaa loo keenayaa. Fikradaas marka oo biyaha kulul meesha ayaan ka qaatay. Marka xitaa ma ahan inaa iscaateyneysid keliya, haddii aa rabtid caafimaadkaaga inaa ilaalisid oo mar walbana miisaankaaga uu badanin, markaa cunto saliid badan leh cuntid ama hilib baruur leh, koob biyo kuleel ka daba cab, insha Allah. Midka labaad oo aniga miisaanka iga dhimo oo aadka iyo aadka aan u jeclahay, mar walbana caafimaadka u fiican, waxaa waaye shaaha cagaaran amaba green tea. Green teagana aada iyo aad ayuu u fiican yahay miisaan dhimista. Micnaheeda maahan waxaan inuu miisaanka keligiis ku caawinayo, laakiin wax weyn ayuu ka geysanayaa. Adiga maadaama miisaankaaga aad dhimeysid, haddii aad green tea iyo biyo kuleel cabtidne, xeertii iyo wixii dhan ay kaa nadiifinayaan. Laakiin ha isdhihin waxaan way ku caateynayaane, saan samee, saan samee oo iska badi. Maya, maalintii green tea waxaa samey kartaa habeenkii aa cabi kartaa markii aad seexa rabtid amaba aad hooshaada dhameysatid. Koob green tea iyo hal xabo timir camal hadaa cuntid, ama hal xabo ama gobol shukulaatada madoow oo macaanka lahayn oo caanaha lagu soo dirin, taasna aaday u fiican tahay. Waa rajeynayaa fikradahaneeti maanta inaad ka heli doontiin. Haddii aa rabtiin barnaamijka miisaanka dhimista intaan ka badan inaan nila soo wadaago, qaybta commentiga iigu soo qora. Intaan haddaa nala joogteen waad ku mahadsantihiin, jazaakallah kheer. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.